Ugu timiday agaasimaha guud, wasiirka, taliyaha ee howlgelinta iyo dhallinyarada kale nala joogta, ciidanka biliiska halkan tababarka loogu furayo ee nabadgelyada waddooyinka. Salaan kadib, halkan waa hoolkii. Annaga laba arrimood baanu doonaynaa halkan inaan muxuu ahaa noogu weyn. Hoolkani waa hoolkii ugu horreeyey qaybta nabadgelyada taraafikada, nabadgelyada waddooyinka. Hoolkan waxaa la dhisay iminku war maalintii u horreeyey la furaayey. Sidaas waa 12, sidaasna waa 8, wuxuuna qaadi karaa 100 askari. Waa tababarkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu horreeyey ee halkan in lagu tababaro. Tababarka waxaan la leenahay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sida Madheeroo kale, goobaha kale ay ku galaan, laakiin halkani waxa weeye taqaquskii ciidanka biliisku lahaa ee ciidanka muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka. Saddex wasaaradood ayaan khaasatan hoos ula shaqaynaa. Waa qeybta gaadiidka, oo gaadiidka waxayna barayaan oon ka baran doonaa. Dee kolley waa tan casri noqotay wixii muxuu ahaay service waxaan uqo berigii hore trafikada ayaa soo baxay. Waxay naga beri doonaan, naga caawin doonaan wixii cusub ee hadduu Ilaahay yidhaahdo iminka iyo naga caawin doonaan, waxna naga beri doonaan hadduu la yidhahdo. De wasaaradda maaliyaddana waxaanu kala shaqayn jirtay wadamarista waddooyinka oo iminka mashquulka u badani ka yimaado, oon berigii hore muxuu ahaay jiri jiray meelaha anagu cashuurtu wadamarista annaga nagala xisaabtami jiray, taasoo aan 6 bilood markay joogtaba aan bil geli jiray ama 2 bilood kusoo gebagabayn jiray. Wasaaradda maaliyaddana iyadoo mahadsan hawshaasaba saa jiri jir iminka, laakiin waxaanu diyaar u nahay ciidanka biliiska taraafikadu in dhammaan gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda mar laba hoos ugu nimaadnaba inaan si fiican ula shaqeyno, taasoo markii hore aan waxqabad badan annaga laba tababar badan ciidanka biliiska aan la lahaano, laakiin maxay ahayd waxa naga dhinaa liisanada, xawaaraha, maxay ahayday muxuu ahaa buugga, wixii ay gaadiidku leeyihiin inaan dee aqoon u leenahay oon wax ka naqaano. Hoolkan wuxuu taliyaha ciidanka biliisku Maxamed Saqadhi u sameeyey inaan la jaan qaadno wasaaradaha kale oon iyadana la jaan qaadno. Halkan waxaa keenay saraakiil maxay ahayday AT-da lagu soo tababaray. Iminka hoolkaasi laba qabood buu naga anfacaya, in AT-da loo sameeyo oo mubkabarihii iskoosyada lagu xidhay saraakiil loo soo tababaray hay naga caawiyaan oo ay sameeyaan, in maxay ahayde iskoos iyo baabuurka dhaqaaqayaba la keeno oo baabuurkii dhaqaaqayaba halkaa lagu qabto oo iskoosyada iyo askarta jooga maxay ahayd halkooga lagu joojiyo oo halkan lagala socdo, oo ay gaadiidku in badan naga sugayeen inaan hawshaa la nimaadno. Wasaaradda gaadiidku oy diyaar yihiin iyaguna inay nala qabtaan. Wasiirka gaadiidku iyo agaasimuhuba muddo badan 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 bay hawshaasi ay nagu baraarujinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliyaha ciidanka biliiskuna arrintaa in badan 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 ayuu wax nagala qabta ilaa hoolkaasi noo suuroobo oon ciidanka iyaga tababaranno, oon gaar u tababaranno, oo ay wixii oqoole lanagu dhaamana ayna siiyaan ayaa fiican baan inta badan ayaan ku baraarujin jiray. Halkaa waad aragteen oo tootooyinkii baa jooga oo lix iyo afar istooto oo kuwii iskoosyada loogu talagalay. Halkaa waxaa jooga muxuu ahay toddoba mooto oo iyagana loogu talagalay iskoosyada iyo baabuurta mashquulka galaysa in lagu qabto. Halkaa waxaa jooga muxuu ahaa saddex wiish oo kii ugu weynaa baabuurta qaadaya ku jiro. Intaaba waxaa runtii hawshaa nala suurageliyey taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku soo dhaweynaya muxuu ahaa hogaanka howlaha in badan isaguna uu odhan doono anu kolley labada aragtiyood ee hoolka iyo tababarkan ciidanka biliiska. Halkan annagu waxaanu ku baraynaa saddex qodob: maxay ahayd buugga xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo calaamadooyinka waddooyinka. Calaamad walba adiga waad aragtaan, calaamad walba waxbay ka socotaa, calaamad kasta waxbay ka socotaa. Calaamadaha wax ka socda waxaan doonaynaa ciidanka biliiskana ku tababarno oo mid walbo calaamadaasi ka hor timaadaa haw eego. Iminka waxaa u badan halkaa waad aragtaan baabuurta muxuu ahaa sanadkan keliya waxa weeyaan 176 baa dhimatay. Hoos buu u dhacay, maxaa la yidhaha, dhimashada marka la eego waxa hoos buu u dhacay. Halkaa waxaa ku xiga 3461. Halkaasi waa dhaawaca baabuurtaasi wax u badan tahay waddooyinka iminka la sameeyey ee cusub weeye. Halkaa waxaa ku yaala khasaaraha gaadiidka waa 2803. Halkaa waxa weeyaan dhismo weeyaan muxuu ahaa khasaaraha xoolaha, iyagu ma badno, waa afartan iyo 146 wey.
Waxaasoo dhan ee halkaa yaalla dhammaan waxa iminka waxa khasaaraha waa 502. Waxaasoo dhan muxuu ahaa, matalan Hargeysa sanadkan dhimashadu sanadkii tegey ee iminka waa 71, Togdheer waa 37, Awdal waa 4, halkaa maxaa Saaxil waa 28, Gebile waa 21, Sanaag waa 7, muxuu ahaa Sool waa 8. Waxaad ka garanaysaa halkaa waddooyinka cusub ee iminka la sameeyey ee iminka soconaya, meelaha ay soconayeen waddooyinka inay baabuurtu aanay aqoon badan u lahayn. Hadday calaamadaha darawalinta la beri leh oo calaamadaha la sameeyo, dee darawalku wuxuu odhanayaa calaamadii buu eeganaya, waa la joojin karaya oo calaamadii buu la socon karaya. Waxyaabaha gaadiidka ina aan ka wada shaqaynaa nagu kalifay ee waxbarashadeeduna nagu kalifay waa waxyaabaha kamida wey. Baabuurtii oo waddadii oo wanaagsan oo calaamad loo sameeyey oo mid walba meeshiisa uu mari karo ayaa darawalku waxaad ugu imanaysaa darawal kale intuu u tago oo waddadii ka baxo oo gaari kale waddada kale maraya uu ku dhaco, iyagoo meel wejo wuxuu baasada keenaya. Lakiin hadduu calaamadaa haysto oo garanaya intuu ku socon karayo, mar walba ku socon karaya calaamadda hadduu leeyahay, dee uu joogsan karaya oo baalka halkaas ku wadaya. Khayr Allah siiyo wasiirku imika wuxuu nagu hawshaasi inuu hawshaasi maxay ahayd si badan naga baraarujiyo. Maxay ahayd hawshan xawaaraha halkaa iminka muxuu ahaay kontaroolada otooyinkoon dabadaha u diro oon ka yarayno, way naga yaraan karaysaa dhimashada maanta 176daas way yaraan karayaan. Khasaaraha 3461-dana waan yaraan karaynaa sababa haddaan galo oo annagu aan ka wada hawlgalo arrintaa. Markaan fikiray inaan wasaaradda gaadiidka ka wada hawlgallo, waan ka maarmi weyn oon hawshaa wax ka qabano. Kolley inta kale agaasimihii guud iyo taliyihii ciidanka, taliya xigeen hawlgelintii ciidanka way joogaan, iyo wasiirkii isagaa inoo soo gaamin doona, taliyaha hogaanka hawlaha oo inta badan dee nin khibrad u leh shaqadan aan hayno ayaan kusoo dhaweynaya su noo yidhaha.